Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa videogeenii labaad oo maanta aan soo gelinayo Hani Cabdi Channel, biidni Illaahi albaari. Shalayto waxaan waa inaan idiinsii hordhici idinkasii sheekeeyo, yacnihii aan isku xidho videogii shalay iyo videogan inaan isku xidho si aad u fahantaan biidni Illah. Waxaan ka hadlaya ama ka sheekeynaya gabadhu marka ay kalsooni la-aan tahay siday ugu mashquusho qofka la nool ama ruux walbo bini aadana. Laakiin markii waxaan ka hadlahayay qofka la nool ama xaajigeeda inay ku mashquusho inta badan markayna isku kalsooneyn. Gabadhu hadday isku kalsoon tahay, waxay u baahan tahayba ma jirto. Sideedaba waxyaalahaasoo dhanba kuma mashquusheen. Marka kalsoonidu markay gabadha ka yartay, waxyaalahaasoo dhan ku mashquushaa insha Allahu. Waxaa kamid ahaa inay tiraahdo ima jeclid, ima maaragtay, ima danaysid, ima karaysid, waxba iima tartid, wax noocaasoo kaleeto oo maaragtay fara badan inay ku hadasho mar walba. Marka meeshaan waxaan kusoo diyaariyey, walaalayaal, 10 waxyaabood oo haddii ay kugu sifoobaan aadan bini aadan iska dhaaf qof kula noole, adduunka qof joogoo dhan inaad ka maarmi doonto oo niyadaadu ay qani noqonayso, sidaad iskugu filan tahay, iskugu kalsoon tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, midda koowaad waxay noqonaysaa go-aamadaada adigu gaadh. Kow, lamber 1 waxaa weye, gabadha Soomaaliyeed, ay go-aamadaada adigu gaadh. Naftaada adigu go-aamada ay qaadanayso, ilan qof walbo bini aadana go-aanka asagaa iskale, maskaxdana Ilaahay asagaa siiyey. Go-aamadaada adigu qaado, qof bini aadan ha u daba fadhiisanin. Lambarka labaad, naftaada adigu jeclow, isjeclow, naftaada jeclow. Marka ay naftaadu qiimo kula leedahay oo waxa aad tahay is og tahay, qof bini aadana naftaada maba u duleyn kartidba, madaxaba iskuma xanuujinaysid. Ilaa nafti baad dilaysaa marka aad 24 sac ku haysay ima jeclid iyo ima samaysid iyo ima yeeshid aada leedahay. Lambar 3, lambar 2 waxaa weeye naftaada jeclow. Ha, lambar 3 waxaa weye dib usoo laabo ama dib. Lambar 3, lambar 2 waxaa weeyaan naftaada jeclow oo dib usoo laabo, adigu dib isku soo celi. Ilan qof noloshiisiiba nacay baa tahay. Haddii aad 24 saac qof bini aadan aad dul saaran tahay, naftaadii waad nacday, waad nacday naftaadii. Waxaa weeyaan aad baad isku dishay. Lambar 3, aamin naftaada, is aamin. Kulli way isku wada xidhan yihiin 10kan waxyaabood ee noloshu ayn ka maarmin gabadha Soomaaliyeed aan ka hadlahayo, waa wax isku wada xidhan. Naftaada aamin. Lambar 4, noqo qofaan iska nooleyn. Waad fahantay baan malaynayaa. Noqo qofaan iska nooleyn. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihiin. Markaad noqoto qof iska, yacni iska nool oo hadaf lahayn oo waxba lahayn oo iska soo tooso iska seexda, waxay qasab noqonaysaa qofka kula nool inaad dhibto, ilaa nafti waxay meelay qabatay ladahay. Marka noqo qofaan iska noolayn ee ujeedo u nool, aakhara hadday noqoto iyo adduun hadday noqoto. Waa lambar 4, lambarka afraad. Lambarka shanaad, yeelo hadafyo, yeelo hadafyo. Lambarka shanaad, waxaad yeelataa yoolal iyo hadafyo aad adigu leedahay oo adigu kuu shaqeynhayo oo adigu aada rabto. Noqo qof waxqabad leh, noqo qof hadafyo leh oo waxqabad leh. Waa lambarka shanaad. Haddii aad noqoto qof waxqabad leh, hadafyana adduunka kale, qof kale oo bini aadan ahood u baahan tahay ma jirto, kumana mashquulaysid. Mashquulka faraha badanna waa daynaysaa. Lambarka lixaad, ha, lambarka lixaad waxaa weeye, waan soo qortay marka waxyaalihii, marka waa inaad kala fiirfiirisid. Lambarka lixaad waxaa weeye waxaad adigu leedahay, waxaad adigu leedahay, waxaad adigu leedahay ku mashquul. Waxaad adigu leedahay ku mashquul. Mashquul yacni wax aad adigu leedahay noloshaada kamida ku mashquul. Ismashquuli. Adduunyadan haddaad naftaadii mashquulin weydo oo aad qof wax yacni aad waqtigaadii mashquulin weydo, dee waxaad sameynaysaa, dee waxaad qofka kula nool baad dhibaysaa, adna waa is dhibaysaa, waa is cadaabaysaa. Waa cadaab wey taasoo kale, waana kalsooni la-aan.
Lambarka toddobaad, keenso waxa aad adigu ka keenso waxa aad adigu ka raadinayso, keenso waxa aad adigu ka raadinayso qofka kula nool. Ma fahantay taas? Ma fahantay? Waa lambarka toddobaad, keenso waxa aad adigu ka raadinayso qofka kula nool. Kalsooni baad ka raadinaysaa qofka kula nool. Adigu keenso, isku kalsoonow, aduu naftaada aamin, aduu isjeclow, go-aamadaada adigu qaado. Qof bini aadan ayuuna kuu qaadin, qof bini aadan maaragtay ha waxaynin. Lambarka sideedaad, ka faa'iideysto waqtiga adiga qof kale aad gelin lahayd. Waa lambarka sideedaad, ka faa'iideyso waqtiga aad adiga lambar adiga ka faa'iideyso qof, ka faa'iideyso waqtiga aad qofka kale gelin lahayd. Ilaan waqtigu adduunkan waa lacag, wax walbou yahay, wax walba waa naftaadii, waa cimrigaadii. Inaad qof bini aadana sidaas aad ugu dheganaato oo waqtigaadii iyo maskaxdaadii iyo noloshaadii iyo kalsoonidaadi aad ku tirtirto waa wax aada iyo aada u dhibaato badan. Han ka sarreeyo yeelo, waa lambarka sideedaad, yeelo han ka sarreeyo sida aad u nooshahay maanta. Yeelo han ka sarreeyo, yeelo sida aad maanta u nooshahay. Waa lambarka sagaalaad. Waxaad u nooshahay maanta si yacni aada u hooseeyaad u nooshahay. Qof bini aadanaad isku yacni aada iskugu dhibaysaa, isagina u dhibaysaa, aadna aad u dhibaysaa. Waxyaalihii la rabay inaad adigu kordhisato ood keensato, hadday tahay kalsoonida nafta, hadday tahay inaad naftaada jeclaato, hadday tahay inaad go-aamadaada adigu gaadhato, hadday tahay wax walba oo naftaada soo hoosgalo inaad adigu xakamayso, inaad 100% adigu mas-uul iska noqoto, ayaad qof kaleeta ku eedeynaysaa. Taasna kalsooni darrada weeye. Waa inuu qofku kalsooni darradiisa kalsooni darrada waa inaad iska ilaaliso. Waa lambarka ugu dambeeyo, lambarka tobnaada. Noqo qof positive ah. Positive waa si fiican, yacni waa inaad si fiican wax u aragto adduunyadaada, adduun aragaada inuu yahay wax wanaagsan, inaad adduunka u aragtid wax wanaagsan, oo noloshaada u aragtid wax wanaagsan, oo noloshu Ilaahay ku nooleeyay aad u aragtid inay wanaagsan tahay, fiican tahay, inuu Ilaahay cimrigu maanta ku gaadhsiiyey ay wax wanaagsan tahay. Haddii aad positive, positive, positive aad ku noolaato oo maskaxdaada aad geliso inay wax walba ay wanaagsan yihiin, adna waad wanaagsanaanaysaa, kalsoonidaadina way dhismaysaa, naftaadu way dhismaysaa, ummadaad ku mashquulka tahay waad iska daynaysaa, caafimaad baad dareemaysaa, qofka kula noolna wuu kaa nafisayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan kugula daarmayaa inaad channelka subscribe-ka ii saarto, like-ta iyo share-tana aad ka iloobin biidni.